Nimco Jookare, meel waa fadhiisa weysaade. Dadku waa ku naceen, dadkii waa ku naceen. Magaalada deganta waa lagaa nacay. Qof walba xarasha kuu haayaa, qof walbo maanta xarasha kuu haayaa. Waxaa ku weydiinaa qofkaa aamusay ilaa iyo sanadaa gabadhaas caynaysa, ilaa iyo sanad, ma fahamtay? Sanad kaamil ahaa caynaysa. Ninka markuu ku guursaday, maalintuu ku guursaday, maalinteeda labaad caayaa ku bilowday. Way kaa xishoonaysa, shib ay kaa dhehaysa. Reer abtigeedaa Daarood ah, reer abtigeed aa Daarood ah. Waxaa la dhahay waa kari weyne, war waa ku kari weyne, ciddaada war waa kugu kari waayeen. Waxaa la dhahay Kaba Yaraay, annaga aa reer abtiyaashaa ah, annagaa kuwaaneyna walaale, war naga qaado, iska daa islaantaas, waa kari weynay, dadkeed inaan nahay xataa waa noo kari weysay, iska daa. Kabayare meeshii arrinta ku qaadato reer abtigeed way ku qaadatay. Hooyadaa markay geeriyootay tacsiya kugu soo dirtay, waxay dhahday Allah u naxariisto hooyo. Adii xoogaa waa dabacday, meeshadaa u dirtay, Samsamaa u dirtay. Waxaa dhahday Samsamey cafisaan dalbanaa. Maasheejkii waxaa loo gudbiyey Farxiyo Kabayare. Waxay tiri ka aamusa, cafi maayee, intaa dadka u geysataa ka daran dhalan. Dadka intaa u geysataanba laga soo kabsanayninbo. Maxaa cafis lagu fidinaa horta? Markii cafis lagu fidi waaye aad dib u rogaal celin. Hadda waa kanaa yey, dibaa usoo rogaal celisay. Caatin iyo waxaan loo joogin iyo baqbaq iyo naagaa meeshas America la dhahaa, ma fahamtay? Noocaago kaloo xabsi ku galaa qofka aan caqliga lahayn. Naayaa, naagta waa kaa caqli badan tahay, Kaba Yaraa la dhahaa, ma fahamtay? Dad cishadee leedahay, dadkeedana hadalka waa ka qaadataa. Naag dhaga adag maaha naayaa, naag reer lahaatee reerkaada dhaqo. Ilka Casa xataa barnaamijka inuu ku jiro waa ogahaani. Uu yiri Kaba Yaraaba nacab wahay, anaa caay dhahay naagteyda waxa caysay ka leexda kama celinaaye.